Waxqabadyada xukuumadda Somaliland waa kuwa ku qotoma tiirarka salka u dhigaya horumarka iyo isbedelada qarankan.
Dhismaha dekedaha cusub ee hadda socda waa muuqaalada runta ah ee dabaqaya siyaasadda xukuumadda maanta ee Somaliland.
Dib u soo celinta qiimaha shilinka Somaliland waa adeegyada lagaga hortegayo sicir bararka.
Qalabaynta iyo dhiirigelinta mashruuca wax soo saarka qaranka waa siyaasadda koowaad ee xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Qodidda, dayactirka ceelasha dhaadheer, samaynta balliyada iyo berkaduhu waa howlaha ugu badan ee taabagalay sanadkii labaad ee xukuumaddani.
Dhiirigelinta ciyaaraha, kobcinta waxbarashada, fidinta adeega caafimaad iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu waa himilada maanta ee qarankan.
Mashaariicda dhismaha wadooyinka cusub waxay ka mid yihiin dhaxalka qiimaha leh ee ay Somaliland u ayi doonto.
Naqshadaha cusub ee magaalooyinku waa tallaabo geesinimo leh oo horay loo qaaday.
Mawaadiicdaas iyagoo faahfaahsan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxqabadyada sanadkii labaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee ku soo dhowaada.
Madaxweyne, madaxweyne, geyiga u kaco, gutiga u xidho, geyiga horumari geyiga, geyiga horumari geyiga, geyiga horumari geyiga, geyiga horumari geyiga. Idinkuna bulshooy garab joogsado, hooyaha qabtay ducaan kuu gadaane, guulaysa oo Rabbi ha kuu gargaare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa sanadka 2019 uu safar ugu kala baxay wadamada xidhiirka ganacsi iyo dowladnimo ka dhexeeyo Somaliland, kuwaasoo kale ah Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Jibuuti iyo Jamhuuriyadda Guinea Conakry.
Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa madaxweynuhu uu ka helay martiqaad rasmiya. Waxaa mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka wada hadleen danaha labada wadan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa bartamihii sanadkana booqasho uu ku tegay dalka Guinea Conakry oo martiqaad rasmi ah ay ka heleen. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn oo meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey dalkaas. Safarkaasi waxa uu ahaa mid shaqo oo albaabada u furay xidhiidha wada shaqaynada oo ay ka dideen cadowga Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa safar uu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed uu ku tegay dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abi waxa uu madaxweynaha Somaliland ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo Madaxweyne Biixi intii uu dalkaas ku sugnaa uu la kulmay oo kale mas-uuliyiin sarsare oo dalkaas xilal muhiima ka haya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku tegey dalka Jabuuti oo martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Waxaa safarkaasi uu ku qotomay xidhiidhka walaalnimo ee labada dal.
Madaxweyne Biixi waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo dalka booqasho ku yimi. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dalka ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Berlanga Martinez. Waxa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Dr Maxamed Cabdiqani. Waa safarkii koowaad ee safiir Sacuudiga ka socda dalka ku yimaado.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Maraykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Sidoo kalena waxa uu Madaxweyne Biixi ula kulmay wafdi ka socday dalka Jarmalka oo uu hogaaminayay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya dalka Kenya.
Madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wafdi safiir ah oo ka socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, UK iyo Midowga Yurub. Waxaa kale oo wufuuddii uu madaxweynuhu dalka ku qaabilay ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska oo sanadkan 2019 ka mid ahaa wufuuddii dalka booqashada ku timi.
Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu dalka ku qaabilay wafdi isugu jiro aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin dalka u yimid carwadii caalamiga ahayd ee bandhigga buugaagta. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu qaabilay safiirka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhammaan kulamadaasi waxaa madaxweynaha ay kaga wada hadleen mas-uuliyiintaas iyo diblomaasiyiinta xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland ka dhexeeya, sii xoojintiisa, maalgashiga dalka iyo qodobo siyaasadeed oo muhiim ah.
Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa baahida loo qabo dhammaystirka xeerarka lagama maarmaanka u ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa waxay sanadka 2019-ka dhammaystiray qoraalka xeerarka qaran ee kala ah xeerka calanka, xeerka astaanta, xeerka khariidadda iyo xeerka afka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici Ayaa daahfuray barnaamijka wacyigelinta barashada dastuurka ee hadda ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkaasi oo loogu wanqalay magaca "Waa Dantaadee Bara Dastuurka". Barnaamijkaasi oo loo diyaariyey hab maqal iyo muuqaal ah ayaa si faahfaahsan uga hadlaya 130-ka qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay.
Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ka duulaysa qorshayaasha qaran ee horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka, sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada bulshada Somaliland, waxay ahmiyad weyn siisay horumarinta iyo xoojinta nidaamka maamulka degmooyinka uu dalku ka kooban yahay.
Iyadoo dardargelisay habsami u socodka maamulka gobolada, waxaana sanadkan xoogga la saaray tayeynta maamulka dowladaha hoose ee dalka si ay bulshada ugu fidiyaan adeegyada aasaasiga ee dastuurka Somaliland u damaanad qaaday.
Xoojinta iyo fidinta maamulka waxaa saldhig u ah in la helo qorshayaal ay yeeshaan gobolada iyo degmooyinku si ay ugu suurto gasho in ay ka jawaabaan baahiyaha kala gedisan ee bulshada u ooman tahay. Xukuumaddu waxa ay qorshe ka yeelatay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta maamulidda degmooyinka dalka, waxaana sanadkan gobolada dalka la fushay mashaariico badan oo wax weyna ka bedelay guud ahaan nolosha bulshada degmooyinka dalka, gaar ahaan Saylac, Boorama, Gabiley, Berbera, Sheekha, Burco iyo Oodweyne ayaa loo diyaariyey qorshayaashooda horumarineed iyo miisaaniyadaha ay ku shaqayn lahaayeen oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee loo soo gaabiyo NDP 2 iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay sanadkan gudihiisa dalka ka fulisay mashaariic horumarineed oo tiradoodu ay dhan tahay 174 mashruuc, kuwaasi oo kor loogu qaadayay adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin jidadka iyo waxyaabaha la midka ahi.
Fulinta qandaraasyada mashaariicdaasi ayaa dhammaantood la mariyey nidaamka sharciga ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, kadibna ay shirkadaha dalku ugu tartameen si daafuran. Waxaana arrintaasi laga marakacay ganacsato badan oo ka qayb galay tartamadaasi balse laga guulaystay, kuwaasoo dhammaantooda bogaadiyey hannaanka cadaaladeed ee Guddida Qandaraasyada Qaranku ay ugu garsooraan tartamayaasha. Tallaabadaasina ay muujinayso waxwada lahaanshaha bulshada iyo ummadda Somaliland ay u siman tahay qandaraasyada ay dowladdu bixinayso.
Waanan hambalyaynaya shirkadda nagaga guulaysatay. Aad iyo aadna waa mahadsantay dhammaantiin. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guulaysan doono.
Halkan waxaan ka caddaynayaa Guddida Qandaraasyada Qaranku qaabkii ay hawsha u maamuleen, horeyse iyo dambaysaba, si aada u qurux badan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhida inay ahayd.
Mashaariicdan waxay isugu jireen dugsiyo waxbarasho oo la dhisay, xarumo caafimaad, saldhigyo booliis, sariibado, garoommada kubadda lagu ciyaaro, biyo xidheenno, dhaamam, ceelal riigaga, laamiyo, biriijiyo iyo qalab iyo gaadiid ay dowladdu soo iibisay.
Xukuumadda Somaliland waxa ay bilowday dhismaha hoyga taariikhda qaranka. Dhismahan ayaa ka koobnaan doona lix dabaq, muuqaalkiisuna waxa uu noqon doonaa sidan iminka aan arkayno marka uu dhammaystirmo. Hawshaasi oo iminka socota waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa la diyaariyey dhulka loogu talagalay dhismaha madaxtooyada cusub. Sidoo kale waxay xukuumaddu diyaarisay xarunta baarlamaanka cusub oo iyadana la dhisi doono. Xukuumaddu waxa ay dhistay goobta lagu qabto munaasabadaha qaranka.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo xukuumadda uga mas-uul ah curinta iyo diyaarinta siyaasadda, xeerka iyo qorshaynta lagu maamulayo guud ahaan dhulka, magaalooyinka iyo dhismayaasha dowladda, waxa ay sanadkan diyaarisay qiimaynta iyo nashqadaynta dhismayaasha dowladda ee laga wado gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Sidoo kale xukuumaddu waxay sanadkan gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood ka hirgelisay kirada guryaha iyo bakhaarada dowladda ee dadka shacibka ahi ay gacanta ku hayeen.
Xukuumaddu waxay soo gebagabaysay qorshaynta magaalooyinka Laascanood oo lagu sameeyey waddooyin isugu jira kuwo dhaadheer iyo kuwo gaagaaban oo wadar ahaan 46 waddo gaadhaya. Howlgalkaana waxaa lagu dumiyey 23 deyr iyo 227 sees oo waddooyinku ay ku soo hagaageen.
Waxaa laga fuliyey magaalada Gabiley oo hadda gacanta ay ku hayso, waxaana la bannayn doonaa waddooyin cabirkoodu dhan yahay 114 kilomitir oo isugu jira waddooyin cabirkoodu dhan yahay 24 mitir iyo 18 mitir, waxaana laga bannayn doonaa gudaha magaalada Gabiley. Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay dhammaystirtay qiimaynta iyo nashqadaynta 10 xarumo dhismeed oo laamaha dowladdu qaarkood ka fulinayaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Xukuumadda talada haysa waxay xoogga saartay sanadka 2019 barnaamij howlgalkiisu uu isku sidkan yahay oo balaaye xijaab oo ah foodsaare kasta oo wax dhimaal oo ah diinta, dhiirigelinta barashada diinta, tirakoobka malcaamadaha Qur-aanka lagu barto ee dalka, samaynta manhaj mid ah, tirinta iyo hubinta macallimiinta malcaamadaha, samaynta xeerarka lagu dhaqayo tirsiimooyinka iyo qaar kale oo ku lamaanba waxay ka mid yihiin taayirada howlgalka. Qaar badan oo ka mid ahna waxay xukuumaddu samaysay sanadka 2019.
Malcaamadaha Qur-aanka lagu bartee dalka ka furani hore umay lahayn maamul iyo hanaan xidhiidhiya. Taana waxaa sabab u ahaa xaaladihii gedgadoonka badnaa ee dibidhiskii lasoo maray, kuwaasi oo sababay in qof waliba iska furto meel, sidoo kalena xaaladooda iyo shaqadooda midnaba aanay si gun ah ugamay warhaynin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaana la darsay sidii loo wajihi lahaa hawshaasi, taasi oo akhirkii lagu dhaqaaqay sanadkan 2019-ka. Tirakoob muddo 4 bilooda socday ayay xukuumaddu ka samaysay afar magaalo oo waaweyn oo dalka ka mid ah, waxaana howlgalka lagu diiwaangeliyey tirada malcaamadaha Qur-aanka lagu barto magaalooyinkaasi oo dhan 1046 madarasadood iyo tirada macalimiinta wax ka dhigta oo dhan 5323 macalin.
Siyaasadda xukuumadda ee ku waajahan cadaaladda waxa uu hirgelay barnaamijka waxbarashada maxaabiista oo uu si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, 23-kii bishii Maarj ee sanadkan.
Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa ama ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Somaliland ku jira.
Barnaamijkan oo lagu maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda cadaaladda waxa uu barnaamijku koobayaa barashada waxbarashada tooska ah iyo mida dadban.
Waa markii ugu horreysay ee waxbarasho heerka jaamacadeeda laga bilaabay xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay hadda ka faa'iidaystaan tiro maxaabiis ah oo dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha. Sidoo kalena waxaa imtixaanka shahaadiga ee sannadkii 2019 u fadhiistay maxaabiis ku kala xidhan xabsiyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Xukuumadda Somaliland waxay hay'adda Laanqeyrta Cas ay ku wareejisay 14 maxbuus oo ah maxaabiistii dagaal ay Somaliland ku qabatay weeraradii Soomaaliya ay kusoo qaaday xuduudka Somaliland.
Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanku waxay 2019-ka ku tallaabsatay horumar ku aadan dib u bilaabidda dhismaha xaruntii ugu ballaarnayd ee stuudiyo telefishan ee dalka ka hirgala. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ka faa'iidaysatay kaydka ballaadhan ee koronto ee tamarta cadceedda oo xilligana siiyey matooradii dabdhaliyaasha ahaa ee xarunta.
Wasaaradda warfaafintu waxay markii ugu horeysay sanadka 2019 qaaday hilinka toosan ee ka faa'iidaysiga miisaaniyadda wasaaradda, taasoo ay ku maalgelisay tiradii ugu badnayd ee barnaamijyo iyo wax soo saar xambaarsan wacyigelin ku jahaysan xaaladaha ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka, waxbarashada, xoojinta ammaanka qaranka, xalinta mashaakilaadka maxalliga ee bulshada, dhiirigelinta ilaalinta goobaha dalxiiska ee dalka, sooyaalkii taariikheed ee lasoo maray, masrixiyado farshaxamaysan iyo mawaadiic kale, kuwaasoo dhammaan laga baahiyey telefishinka qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo shabakadaha madaxa bannaan. Warfaafinta qaranku waxay bedeshay qaabkii wada shaqayneed ee saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda, iyadoo heshiisyo is-afgarad weyni ka dhashay ay isla gaadheen mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala. Sidoo kale waxay heshiisyo wax ku ool ah la soo gashay maamulka warbaahinta Itoobiya. Ambaqaadka heshiiskaasna waxay wafdi arrintaa xoojinaya ay yimaadeen dalka. Waxaa dib u habeyn casriya oo la jaanqaadaysa horumarka tiknolojiyada lagu sameeyey xarunta kaydka telefishinka qaranka oo lagu xidhay serfaris soo gudbinaya tirsiga iyo tixraaca noocyada maqal muuqaal ee kaydsan. Sidoo kale waxaa xilligan socda hal abuur filim taxanaan noqon doona oo af Soomaaliya, kaasoo nuxurkiisa ku jahaysan yahay hiilka dhaqanka iyo diinta, islamarkaana ku talagalku yahay in laga maarmo filimada dhaqamada shisheeye xambaarsan ee bulshadu laasintay xiliyadan dambe. Warfaafinta qaranku waxay isku lamaanisay idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka oo afar jeer oo warar lagu baahiyo. Waxaa laba wardhaliya idaacadeed lagu kordhiyey magaalooyinka Boorama iyo Laascaanood, halka wasaaraddu dib u soo celisay telefishinkii lookalka ahaa ee qaranka. Wasaaradda warfaafintu waxay dib u habeyn ku samaysay xafiisyada xarunta wasaaradda.
Xukuumaddu waxay sanadkan 2019 wax weyn ka qabatay cisbitaalada dalka, sida furitaanka qaybta cusub ee bukaan socodka cisbitaalka Hargeysa, dhismaha qaybta dumarka iyo umulaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, furitaanka qaybta cusub ee shaybaadhka ee batholojiga ee cisbitaalka Hargeysa oo markii hore dibadda loo diri jiray, tababaridda shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa oo khubaro ka socotay King's College Hospital London Ay tababaro heerkeedu sarreeyo u qabteen. Dhismaha qeybta xanaanaynta caruurta dhalata ee neonatal care unit ee cisbitalka Hargeysa, dhammaystirka dhismayaashii ka socday cisbitalka Ceerigaabo. Waxaa qalab iyo daawooyin ah loo qeybshay cisbitaalada Berbera iyo Ceerigaabo. Gunaysiinta shaqaalaha qeybta dhimirka cisbitalka Ceerigaabo, waxaana cisbitalka la geeyey dawooyinka dhimirka. Dhammaystirka dhismayaasha cisbitaalka Laascaanood. Xukuumaddu waxay heshiisa la gashay hay-adda MSF oo cisbitalka ka taageeri doonta qaybaha caruurta degdega iyo dumarka, waxayna shaqaalaysiisay 80 oo qof oo shaqaale caafimaad ah. Tababaridda dhammaan maamulayaasha cisbitaalada dalka.
Sidaan ogsoonnahay, talaalku waxa uu laga maarmaan u yahay caafimaadka qofka iyo kan bulshadaba, waana habka ugu waxtarka badan ee loo adeegsado ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee dilaaga ah qaarkood. Sanadkan waxaa kor loo qaaday nidaamka qaboojinta tallaalka, waxaana sidoo kale la kordhiyey tirada la tallaalay oo gaadhaysa 2019 733,654 qof, halka sanadkii hore ay ka ahaayeen 62,702 qof. Xukuumaddu waxay daawooyinka xanuuno muhiima u qaybisay cusbitaalada dalka, sidoo kalena waxaa la gaadhsiiyey qalabyo muhiim u ah daaweynta dadka bukaha.
Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebay.
Iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Somaliland, waxay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay sanadka 2019-ka markii u horreysay deeqihii waxbarashada ee ay inoogu deeqday dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya u gaar yeeshay ardayda ka baxda dugsiyada dowladda, kuwaasi oo u badan bulshada danyarta ah ee reer Somaliland.
Anigoo ah Raxme Cabdilaahi Bile oo waalid ka tirsan waalidiinta ah, waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland sida fiican ay noo garab gashay, ubadka iyagii ay u raaligelisay, sahaydii iyo noolkii wax kasta ay ka bixisay, maantana gaariyadii u dambaysay ay noo saarayso. Madaxweynaha iyaga qarankaan u mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha khayr ha siiyo. Carruurtayadana waxaan ka rajaynaynaa iyagoo wax soo bartay oo dalka iyo diintoodaba anfaca inay nagu soo noqdaan si khayr qabta.
Runtii maanta waxay tahay maalin aad u farxad leh. Waxaanan dareemayaa waxaanan umma dad kale balaa dareemayn baan dareemayaa. Maanta halkan waxaa ka baxaya arday aad u fara badan, waxaana diraya dee dowladdeena Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa ardaydaa naga ambabaxday maanta inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, iyagoo nabad qaban Ilaahay soo nabad celiyo.
Runtii marxalado kala duwan bay soo maray waxa weeyaan deeqda waxbarasho. Maanta waxaan taaganahay stagekii ugu dambeeyey oo ah waxa weeyaan inaan baxno. Waxaan rajaynayaa inaan mustaqbal fiican dalka waxa weeyaan kusoo kordhino, inaan aqoon annagoo ku hubaysan aanu soo noqonno ayaan rajaynaya insha Allah.
Waxaa kale oo 450-ka deeqa waxbarasho ee la siiyey dugsiyada iyo jaamacadaha dowladdu ay dhiirigelin u noqotay ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda, waxaana ay kaalin togan ka qaadatay qorshaha kor u qaadidda tayada waxbarashada dugsiyada dowladda. Waxaa deeqaha waxbarasho si siman ah loogu qaybiyey dhammaan gobolada dalka, iyadoo oo gobol kasta uu ka helay tiro saami ahaan u dhiganta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya waxa uu furay sanadkan kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ka hirgelisay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana lagu bilaabay ku dhowaad 400 oo macalin oo jaamacaddaasi waxbarasho ka bilaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 6dii Februari 2019 si rasmi ah u daafuray qaybinta bugaagta manhajka dugsiyada hoose dhexe ee dalka, kuwaasoo xukuumaddu si lacag la'aana ugu qaybisay ardayda dugsiyada dowladda.
Buugaagtaas oo tiradoodu ahayd 1,200,000 waxaa ka faa'iidaystay arday tiradoodu dhan tahay 153,077.
13 dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa lagu kordhiyey 13 fasal, halka gobolka Sool 35 fasal lagu kordhiyey 14 dugsi. Sidoo kale gobolka Maroodijeex waxaa 35 dugsi oo ku yaala lagu kordhiyey ilaa 55 fasal. Geesta kalena 16 dugsi oo ku yaala gobolka Saaxil waxaa lagu kordhiyey 39 fasal.
Xukuumadda Somaliland waxay sanadkan horumar weyn ka samaysay helidda biyo nadiifa, iyadoo laga qoday 32 ceel oo kuwa dhaadheera deegaano ka kala tirsan magaalooyinka Hargeysa, Oodweyne, Burco, Laascaanood, Berbera, Lughaya, Saylac, Badhan iyo Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa xukuumaddu dayactir ay ku samaysay ceelasha dhaadheer ee ku yaala dhammaan gobollada dalka Somaliland.
Xukuumadda oo ay matalaysa wasaaradda biyaha waxay sahmin ku samaysay 33 ceel oo ah kuwa dhaadheer, iyadoo geesta kalena xukuumaddu magaalooyin yaryar iyo tuulooyin u samaysay biyogelin, kuwaasi oo kor u dhaafay 50 xarumood oo dalka oo dhan ka kooban.
Halka shan magaalo oo waaweyna biyo ballaadhin loo sameeyey. Wadarta dhaamamka ay xukuumaddu qoday iyo kuwa la dayactiray ayaa wadar ahaan noqonaya shan dhaam. Horumarinta biyaha waxaa kale oo ka mid ah samaynta barkadaha iyo dayactirkooda.
Waxaa markii ugu horreysay intii ay jirtay wakaaladda biyaha Hargeysa u hirgashay inay dakhligeeda ka soo iibsato toddoba bamamka biyaha riixaa oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, waxaana laga nastay ciladihii joogtada ahaa ee ku iman jiray bamamka qadiimka ee ku rakibnaa Geed Deeble iyo Biyoshiinaha oo awooddoodu ay ka yarayd 1800 oo RPM, dabcunistooduna ay ka badnayd 95 kilowaad, halka kuwa cusub ee hadda wareegoodu yahay 2975 RPM, dabcunistooduna ay tahay 75 kilowaad oo keliya.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay kharashkeeda ka soo iibsatay gaadiid noocyada waaweyna, kuwaasi oo shaqadeeda muhiim u ahaa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cagaf nooca waaweyn ee loo yaqaano sheewal. Cagaftaasi waxaa loogu talagalay dayactirka iyo ilaalinta beebabka biyaha iyo weliba dooxyada ay biyuhu ka yimaadaan. Booyad isjiid ah oo ah nooca shidaalka qaada, mugga ay qaadi kartana uu yahay 260 foosto, waxay meesha ka saartay kharash fara badan oo wakaaladda kaga bixi jiray kirada gaadiidka u qaadaya shidaalka.
Waxaa la dhameeyey tijaabada cadaadiska dabka beebka, pressure test, masaafo dhan 12.058 mitir, una dhiganta 52.5%. Waxaa Geedeeble laga dhisay xarun biyo soo saara oo cusub oo dhismo ahaan sanadkan la dhammaystiray, waxayna ka kooban tahay qol weyn oo la dhigayo lix mishiin oo dabka u dhaliya xarunta biyo soo saarka cusub, afar qol oo ah xafiisyo iyo qaybaha laga maamulayo korontada, iyo qaybta kaydka shidaalka oo ka kooban laba haamood oo waaweyn, kuwaasi oo midiiba ay keydinayso 23 mitir cubic oo shidaala.
Waxay xukuumaddu ka rartay qoysas deganaa dhulka ay ku yaalaan barkadaha biyaha Gacan Libaax iyo kaydka weyn ee Sheedaha.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena.
Ummad waliba waxa ay u eg tahay sida deegaankeedu u eg yahay. Hadduu foolxun yahay, dad, duunyo iyo duurjoog inta nafley ku dhaqani ilwaad iyo qurux ma yeeshaan, nolol fiican iyo tanaadna ma gaadhaan. Inkastoo dhulka Somaliland mid aad u mucjiso badan uu yahay manfac ahaan, taariikh ahaan iyo dalxiis ahaanba, haddana sida qofku xoolihiisa u ilaaliyo haddaan loo dhowrin waa umuurad guura. Haatan deegaanka Somaliland waxa uu muuqdaa mid ka soo doogaya aafooyin dadsamee ah oo biligiisa iyo burjigiisa ildoogsiga leh dhalanrog iyo xaaluf geyeysiiyey. Sidaasi aawadeed xukuumadda Somaliland ee talada haysa sannadka 2019 waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo daryeelka deegaanka ah.
Wacyigelinta guud ee baraarujinta bulshada kasukow, waxaa sanadkan diiradda la saaray ballaadhinta xarumaha dhirbeerista, seerayaasha, ka hortegista ugaadhsiga sharci darrada ah ee duurjoogta, yaraynta dhuxusha iyo qodobo kale oo muhiim ah oo dhammaantoodba deegaanka dalku kaga soo kabanayo xaalufinta horseedka u ah abaaraha hadhiwaaga noqday.
Xukuumaddu waxay abuurtay xarumo dhirbeeris iyo kuwo lagu kubcinayo dhirta, kuwaasi oo badi laga hirgeliyey goobaha ay ku habboon tahay ee gobollada Somaliland, si loola dagaalamo xaalufka iyo nabaadguurka deegaanada uu ku badan yahay. Dhirtaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 376,000 oo geed. Waxaa dib loo soo celiyey badi seera kaymeedyadii iyo seera daaqsimeedyadii hore u jiray, waxaana shaqo weyn oo dibu habayn iyo dibu tayeyn ah laga sameeyey seerayaashaasi.
Dhanka kahortegiska xaalufka, waxay xukuumaddu qaaday olole baajiye ficilo badan oo ka mid ah kuwa deegaanka xaalufka iyo nabaadguurka u horseeda. Islamarkaana waxay wasaaradda deegaanku qaaday 105 howlgal oo lagu baabi'iyey dhul xidhasho iyo oodasho sharci darro ah oo laga sameeyey dhuldaaqsimeedka dalka qaar.
Waxaa dalka laga saaray ugaarsato ajnabi ah oo waddanka u yimi ugaarsi. Geesta kalena waxay xukuumaddu abuurtay kooxo deegaan jirayaal ah oo bulshadu si weyn u soo dhoweeyeen.
Somaliland waxay qayb ka noqotay kaambeynka caalamiga ah ee lagu dabaqabataynayo isbeddelka cimilada adduunka, islamarkaana xukuumaddu waxay ka qayb gashay shirar caalamiya oo ka dhacay dalalka Koonfur Afrika iyo Sweden, kuwaasoo laga wada hadlay xaaladda cimilada adduunka iyo badaha.
Xukuumadda Somaliland waxa ay ka qayb gashay shirweyne ka dhacay dalka Sweden sidii wax loogaga qaban lahaa saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay badaha Somaliland, Marine Environment of Somaliland, oo u baahan in la sameeyo xayndaab ama seero badeed, Marine Protected Area, MPIS, oo lagu ilaaliyo kala duwanaanshaha nololeed ee biodiversity hotspots-ka, oo loo qoondeeyey in 35% dalka Sweden ka qayb noqdo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Oo ah sanduuq ay ku bahoobeen dowlado badan oo Somaliland ka taageera dhinaca horumarka.
Daraasado la sameeyey ayaa iftiimiyey haddaan laga hortagin 5ta sano ee soo socda in maadadda mercury ku badan doonto badaha, islamarkaasina haddaan laga ilaalin qashinka uu diikhowga baduhu sababi karo in kalluunku sumoobo.
Digniinaha dartood, Somaliland waxay dalka Sweden iskaashi kala yeelatay arrimaha la xidhiidha ilaalinta daryeelka badda.
Xukuumaddu waxay tartan ciyaareed dhinaca kubadda cagta ah ka hirgelisay toddoba gobol. Tartankaasi waxaa ka qayb galay kooxaha heerka koowaad ee xarumaha gobollada oo kale ah Laascaanood, Ceergaabo, Caynabo, Oodweyne, Buuhoodle iyo Balligubadle.
Xukuumaddu waxay sanadkan suurtagelisay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Laascaanood. Tartankaas oo muddo bil iyo dheeraada ka socday garoonka Cabdi Bile waxa uu ahaa mid aada u xiiso badnaa, waxaana ka qayb galay 16 kooxood. Tartamada ciyaaraha ee sanadkan xukuumaddu qabatay waxaa ka mid ah tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Ceerigaabo, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa, tartankii bishii Ramadaan ee kubadda cagta, tartanka akademiyaha kubadda cagta, tartamadii kubadda cagta ee Burco, Boorame iyo Berbera.
Tartamada orodada 5ta kilomitir ee Ceeri Gaabo, gobolka Hawd iyo Laascaanood, midkiiba yahay 10 kilomitir oo Hargeysa, iyo tartanka orodada maaratoonka ee Somaliland waxay ahaayeen kuwo si weyn u soo jiitay indhaha bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Alamse Stadium ee magaalada Burco, kaasoo lagu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn, la dhigay roog cagaaran iyo dayactir lagu sameeyey garoonka iyo gidaaradiisa iyo kaabadaha oo ay roobabku dumiyeen 2018-kii. Waxay xukuumaddu bixisay qandaraasyada dhismaha saddex garoon ciyaareed oo laga samaynayo magaalooyinka Ceerigaabo, Oodweyne iyo Caynabo. Sidoo kale waxaa imika socota hawsha dib u habaynta iyo casriyeynta garoonka kubadda gacanta ee Timacadde ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta magaalada Balligubadle gobolka Hawd, kaasi oo dhismihiisa lagu daray miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2020-ka.
Dhammaystirka siyaasadda iyo habraacyada shaqaalaha lagu maamulo oo muhiim u ah darteed, waxay xukuumadda Somaliland, iyadoo la eegayo baahida loo qabo in la helo nidaamyayaal sharci oo fududeeya nidaamka shaqada hay-adaha dowladda, ayaa xukuumaddu iyadoo kaashanaysa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha ay si rasmiya u dhaqangelisay 16 habraac sharciyeedeed oo muhiim ahaa.
Waxaa wax kabedel lagu sameeyey iyo kaabis xeerka guud ee shaqaalaha dowladda oo la sameeyey 1996-kii, xeer lambar 7. Xeerkaas oo muddo ka badan 22 sano ahaa xeer aan gaadhin golaha sharci dejinta si ay u ansixiyaan. Sidaas awgeed waxaa lagu sameeyey dib u eegis si loo waafajiyo nidaamka hay-adaha shaqaalaha ee wadamada kale sida ay u shaqeeyaan.
Xeerkan cusub ee qabyo qoraalka iminka gacanta lagu hayo waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada si ay ansixiyaan ugana sii gudbiyaan golaha baarlamaanka ee waajibaadkooda sharci uga gutaan. Macadka shaqaalaha dowladda ee qaabilsan kobcinta iyo kor uqaadidda aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaweynaha qaranka Somaliland waxaa sanadkii 2019-kii ka qalanjabiyey arday gaadhaysa 298 arday oo kala ahaa 140 arday oo inamaa iyo 49 dumara, halka ardayda dhiganaysa sana dugsiyeedka 2019 ay dhan yihiin 555 arday oo u kala baxa 438 raga iyo 117 dumara.
Tirada shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ugu jiray miisaaniyadda 2019-ka ee la shaqaalaysiiyey waa 1814 shaqaale ah. Tirada ardayda shaqo qaran ee ka baxday sanadkan 2019-ka ee la shaqaalaysiiyey waa 1349 shaqaale ah. Isugeynta shaqaalaha ay sanadkan 2019-ka xukuumaddu shaqaalaysiisay waa 3163 shaqaale ah. Shaqo qaran 300 oo ka mid ah ayaa waxaa qaadatay shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy Company.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo dardar gelinaysay hay-adda dhowrista tayadu waxay sanadka 2019-ka samaysay howlgallo waaweyn oo ay ku hubsanayeen tayada badeecadaha dalka soo gala, sida agabka iyo anfaca nolosha. Waxaa baadhis lagu sameeyey lana diiwaan geliyey ilaa 30 shirkadood oo dalka keena cabitaanka kala duwan, kuwaasoo la baadhay tayada nooca cabitaanka ay keenaan, islamarkaana waxaa la hubiyey habka ay u kaydiyaan. Geesta kalena, si cabashada bulshada looga jawaabo, Waxaa baadhis lagu sameeyey agabyada iyo cuntooyinka la soo waarido, taasoo ku dhiirisay ganacsatadu inay ka taxadaraan waxyaabaha ay ka ganacsadaan.
Sanadka 2019 waxay xukuumaddu soo iibisay mishiinka la yidhaahdo liquid chromatography, kaasi oo lagu baari doono cuntooyinka kala duwan, dawooyinka iyo waxyaabaha laysku qurxiyo ee dalka soo gala. Oo waxaa la yegleelay dhismaha xarunta shaybaadhka cuntada, dawada iyo agabka laysku qurxiyo. Dhismaha xarunta guud ee hay-adda dhowrista tayadu oo ku shaqayn doonto ayaa dhismaheedu ka socda Hargeysa, oo waxaa dayactiri lagu sameeyey xafiiska hay-adda ee Cigaal Airport.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2019-ka waxa ay dadaallo ka muujisay dhinacyada koruqaadista shaqa abuurka, dhiirigelinta xirfadlayaasha, daryeelka caruurta darbijiifka ah, taakulaynta danyarta, ka hortagga caqabadaha horyaala bulshada sida gudniinka fircooniga ah, la socodka xaaladaha qoyska Somaliland iyo guud ahaan haweenka dalka.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo qaranka uga wakiila arrimaha bulshada ayaa shaqa abuur u samaysay 20-meeyo qoys oo Somaliland u dhashay oo loo furay meherado yaryar oo ay noloshooda ku dabaraan.
Xarunta tababarada iyo la talinta Shaqadoon Somaliland, oo ah xarun ay maamusho wasaaradda shaqadu, ayaa dhalinyaro reer Somaliland ah lagu siiyey tababaro ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo xirfado kale, kuwaas oo tababaradoodii dhammaystay bartamihii bishii Maarij sanadkan 2019.
Waxaa dhiirigelin loo sameeyey boqolaal dhallinyaro ah oo qaybaha farsamada gacanta ku bartay gobollada dalka qaarkood. Sidoo kalena 120 dhallinyaro ah xukuumadda Somaliland ku tababartay magaalada Hargeysa, dhallinyaradaasi oo badankoodu ku nool xaafadaha barakacayaasha, iyadoo xukuumadduna ay sidoo kale ka gacan siisay dhallinyaradaasi kor u qaadista fursadda ay u leeyihiin in ay shaqo helaan.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ka qayb galay shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka oo lagu qabtay magaalada Boorama.
Arrimaha barakacayaasha, qaxoontiga iyo dadka magangelyadoonka oo ay xukuumadda u qaabilsan tahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha waxay sanadkan caawimooyin isugu jira raashin, alaabtaan cuntada ahayn, lacago caddaan ah, dhul ay degaan, xirfad barid, fursado shaqo abuura ay gaadhsiisay barakacayaal ka badan 42,000 oo qoys. Xarumaha kaamamka barakacayaasha waxay xukuumaddu ka hirgelisay koronto ku shaqaynaysa tamarta qoraxda, iyadoo islamarkaana laga caawiyey habka biyohelidda xarumahaasi. Xarumahaasi waxay ku kala yaalaan magaalooyinka kala duwan ee dalka. Sanadkan waxay xukuumaddu ka diiwaangelisay magaalada Hargeysa 1450 qoys oo isugu jira qaxoonti iyo dad magangelyadoona, kuwaasoo ka kala yimi waddamadaynu jaarkanahay sida Itoobiya, dalalka Carabta ee xiisaduhu ay ka taagan yihiin. Sidoo kalena waxaa magaalada Berbera lagu diiwaangeliyey 961 qoys oo qaxoonti ah. Soo noqodayaasha sanadkan la diiwaangeliyey waxay tiradoodu dhan tahay 1452 qof, kuwaasoo ka soo laabtay waddamo ay ka mid yihiin Yemen iyo Liibiya.
Waxaa la sameeyey hanaan u xil saaran diyaarinta qorshayaasha dibudejishineed ee muwaadiniinta Somaliland ee laga soo celiyey wadamada dibadda, iyadoo sanadkan 2019-ka dalka Somaliland ay ku soo noqdeen muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 391 qof oo ka kala yimi dalal kala duwan. Waxaa dibudejin loo sameeyey 140 dhallinyaradaas ka mid ah, kuwaasi oo la siiyey tababaro la xidhiidha sidii ay u abuuri lahaayeen ganacsiyo u gaar ah oo loo maalgeliyo, iyadoo ay qaarkood hadda loo maalgeliyey ganacsi kala duwan oo ay soo codsadeen, taasoo wax weyn ka beddeshay noloshoodii.
Maanta shaqa abuurka inoo sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De annaga maanta kaalintaa ku jirnaa aan shaqaysanaynaa, insha Allah horumarsaa kasii ballaadhanayna ka galan doonaa.
Waxaa la fuliyey howlgal xog lagaga ururinayay dadka ajaanibka ah ee ku sugan Somaliland, iyadoo laga diiwaangeliyey gobolada Togdheer, Sool iyo Awdal. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu waxa ay hirgelisay dhismayaal xafiisyo cusub oo sanadkan lagu soo kordhiyey xarunta hay-addaasi. Waxaa kaloo dayactir ballaadhan lagu sameeyey sagaal xafiis.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo ka duulaysa muhiimadda ay qaranka u leedahay abuurista kayd raashin oo qaranku uu leeyahay si looga baxo cunayarida dalka ka jirta iyo gacmo hoorsiga shisheeye, waxay samaysay hay-addu dadaal badan oo arrintaasi lagu suurtagelinayo waxna lagaga qabanayo. Sidaasi darteed, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo arrintaasi mas-uul uga ah xukuumaddu waxay sugtay dhulkii laga dhisi lahaa bakhaarada kaydka raashinka qaranka ee gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Waxaa kale oo ay dhammaystirtay dhismaha Qaar ka mid ah bakhaaradaasi, sida bakhaarka kaydka raashinka qaranka oo laga dhisay xarunta hay-adda ee magaalada Hargeysa.
Waxaa kale ay xukuumaddu ka dhistay magaalada Hargeysa saddex teendho oo waaweyn oo loo isticmaali doono bakhaaro raashinka lagu kaydiyo.
Si loo dhowro loona ilaaliyo kaydka raashinka qaranka, waxaa la sameeyey nidaam la socdo tiknolojiyadda casriga ah oo lagu maamuli doono kaydka raashinka qaranka. Si wax muuqda loogu qabto beerihii ay waxyeelaysay duufaantii iyo daadadkii Sagar, hay'adda NADFOR ay fuliyeen howlgallo isugu jiray daaduus iyo gebyan xidhis iyo mashiinno biyood, waxaana laga fuliyey bishii shanaad ee 2019-ka deegaanada ay duufaantii Sagar waxyeelaysay.
Xukuumadda Somaliland, iyadoo ogsoon xidhiidhka ka dhexeeya hagaajinta nidaamka maaliyadda dalka, cashuur qaadista dakhliga, beeqaaminta kharashaadka dowladda, awoodda adeeg bixinta, hirgelinta mashaariic horumarineed iyo kobca dhaqaalaha, waxaa la abuuray si loo gaadho himiladaas waaxyo u gaara. Sidoo kale xukuumaddu waxay dadaal weyn u gashay sidii loo soo saari lahaa miisaaniyad aan wadan kororsiimo cashuureed, si aan dadka culays loo saarin.
Waxa keliya ee kororsiimo loo adeegsaday tayeynta maamulka, ku dhaqanka shuruucda maaliyadda, tababarka shaqaalaha, wada shaqaynta iyo wacyigelinta cashuur bixiyaha iyo iskaashiga kale ee hay-adaha xukuumadda. Waxaana lagu guulaystay in la soo saaro dakhli 25% ka sarreeya miisaaniyaddii sanadkii 2018-kii.
Xukuumadda Somaliland, iyadoo aaminsan muhiimadda uu u leeyahay barnaamijkani iyo in la helo xal rukunada u taaga kobaca dhaqaalaha, horumarinta maamul wanaagga maaliyadda, waxaa horumar laga sameeyey dhammaan tiirarka uu ka kooban yahay mashruuca BFM-ka, sida dhaqaalaha, maamulka miisaaniyadda, dakhli ururinta iyo maamulka fulinta miisaaniyadda.
Waxay xukuumaddu qaaday tallaabooyin cashuuraha beriga lagu gaadhsiiyey kororsiimo dhan 22% marka loo eego kal hore, iyadoo la sameeyey habraacyo iyo xeerar kala duwan, sida samaynta iyo dhaqangelinta xeer nidaamyaasha iyo xeerarka dakhliga, hirgelinta hagaha cashuur bixiyaha iyo habraacyo kale. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Somaliland waxay hirgelisay nidaam sahlay diiwaangelinta ganacsiga ee loo yaqaano Daaqadda Keliya, kaasoo ah nidaam u fududeeyay dhammaan ganacsatada isdiiwaan gelinaysa inay ku qaataan liisanka ganacsi muddo 2 maalmood oo keliya, halkii markii hore ay ku qaadan jirtay muddo toddobaada. Sidoo kale wasaaraddu waxay curisay xeerar lagu maamulayo ganacsiga heerarkiisa kala duwan. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadatay kobcinta dakhliga dalka.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay dhammaystirtay dibu habayn ballaadhanna lagu sameeyey dhismaha xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Waxaa kale oo ay dhammaysay dhismaha lix xafiis oo laga dhisay xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo loogu talagalay in laga hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa siyaasadda xukuumadda ee koruqaadista goobaha dalxiiska, waxaa la dhammaystiray dhismaha dayrka iyo goobta dalxiiska ee Laasgeel oo loo sameeyey dayr iyo dhismayaal wax ku ool u ah goobta. Sidoo kalena waxaa iyana dhismayaal laga hirgeliyey goobta aataarta qadiimka ah ee Dhagax Guura. Sidoo kalena waxaa sanadkan sii galbanaya u qabsoomay xukuumadda curinta hagaha dalxiisayaasha ee goobaha aataarta qadiimiga ah ee dalka.
Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa ahmiyad uu dal soo koraya u leeyahay maalgashigu, waxay ka dhigtay wasaaradda maalgashiga midgaarkeeda u taagan. Sannadka 2019-ka tallaabooyinka arrintaa laga qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta qorshe maalgashi oo 5 sannadood ah, kana bilaabmaya 2019-ka ilaa 2023-ka, oo ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la diyaariyey siyaasaddii maalgashiga ee heer qaran. Sidoo kalena waxaa la soo saaray buuggahagaha maalgashiga. Xukuumaddu waxay diiwaan gelisay maalgashadayaal cusub oo gaadhaya 46 maalgashade, kuwaasi oo badankoodu ka howlgelaya dhinacyada macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha, kalluunka, xoolaha iyo beeraha.
Xukuumaddu waxay bilowday oo imika socota dhismaha dekadda cusub ee koontinarada oo dherarkeedu uu dhan yahay 400 oo mitir. Dekadda waxaa maalgelinaysa shirkadda DP World. Sanadka 2019 waxaa soo gaadhay shirkadda dekadda dhisaysa dhammaan qalabkii kala duwanaa ee dhismaha dekadda, oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa qodista joogga hoose oo gaadhsiisan ilaa 17 mitir. Waxaa kale oo dekadda Berberaha soo gaadhay saddex wiisha oo midkiiba 120 tan yahay, kuwaasi oo ku kacay qiimo gaadhaya 12 milyan oo dollar. Waa markii ugu horreysay ee ay dekadu yeelato wiishash noocaas oo kale ah. Hore waxaa rarka u rogi jiray wiishasha maraakiibta ku rakiban oo ka ugu badan xaddigiisu gaadhayay 70 tan. Haddase waxaa la isticmaalayaa kuwan casriga ah.
Qalabka cusub ee dekadda soo gaadhay 2019 waxa ay kala yihiin reach stackers lix xabo, empty handlers shan, terminal tractors and chassis 20 xabo, Iyo manlift oo hal xaba ah. Qalabkaasi oo dhan dekadda Berbera xilligan si rasmiya ayay uga howlgashaa.
Dhismaha dekadda cusub ee konteynerada oo dhowaanay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhagax dhigay, midhaheedii waa muuqaalka dhismaha dekeddaasi oo xilligan u socda sidii qorshuhu ahaa, waxayna maraysaa marxalad 50% ah, iyada oo 11 bilood kadibna lagu rakibi doono wiishash nooca casriga ah ee loogu talagalay dekedaha noocan oo kale ah, haddii Allaha uu dalihi oggolaado. Shaqaalaha ka howlgelaya dhismaha dekedda cusub waxay tira ahaan ka badan yihiin 900 oo qof. 480 ka mid ahi waa muwaadiniin lagu xushay aqoontooda iyo xirfadlayaal muhiima. Tirada kale ee shaqaalahaasi waa ajnebi aqoontooda looga maarmi waayey in ay halkan ka shaqeeyaan oo ay ka howlgalaan.
Haddan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda DP World waxay si wada jira u kala saxeexdeen daafurka aagga cashuuraha ka caagan free zone ee dekedda Berbera, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta golayaasha qaranku.
Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolka aynu ku noole Geeska Afrika, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekeddan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay qaaday tallaabooyin lagu horumarinayo jidadka dalka, iyadoo waddada xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ay maalgelisay xukuumadda Somaliland waxa uu dherarkeedu uu dhan yahay 274 kilomitir. Markii ay xilka la wareegtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhisnaa 94 kilomitir oo laami ahaa. Isla sanadkii u horreeyeyba ee 2018 waxay xukuumaddu ay ku dartay 59 kilomitir oo laami ah, halka sanadka 2019na lagu kordhiyey 48 kilomitir oo laamiya. Guud ahaanba isugeynta guud ee inta dhisan jidkaasi ayaa xilligani waxay noqonaysaa 201 kilomitir, taasi oo dabayaaqada sanadkani suurtagal ka dhigaysa inay jid laami ahi xidhiidhiyo degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Gar Adag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dibudhiska wadada Hargeysa ilaa Kalabaydh oo dherarkeedu dhan yahay 60 kilomitir. Waxaa ilaa hadda la dhisay 39 kilomitir, islamarkaana loo sameeyey calaamadaha wadada iyo rinjiyeynta calaamadaha kala soco haadadka jidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay 28-kii Februari 2019 dhismaha jidka Berbera Corridor ee Berbera ilaa iyo Wajaale, kaasi oo uu maalgeliyey Imaaraadka Carabtu, islamarkaasina ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Conser. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bartamihii sanadka 2019, waxaana qorshuhu yahay in uu dhammaado sanadka 2022-ka. Dherarka wadada Berbera Corridor waxa uu dhan yahay 241 kilomitir oo ay wehelinayaan afar bridge, waxaana haatan la dhisay 5.2% oo ka mid ah jidkaasi.
Waxaa la bilaabay Abril 2019-kii sidii loo bannayn lahaa jidka dhinacyadiisa si ballaadhintu u suurto gasho, isla markaana waxaa barbar socota dhismaha waddada ay sida kumeel gaarhka ah u isticmaalayaan gaadiidku muddada dhismuhu socdo. Waxaana la baneeyey jidka hareerihiisa 70 kilomitir oo laga dhigay jid kumeel gaadh ah, iyada oo 70 kilomitir oo kalena gacanta lagu hayo hadda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland iyo Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank Group, waxa ay kala saxeexdeen heshiis uu bangigaasi ku maalgelinayo dhismaha jid laami ah oo isku xidhi doona Lowyacaddo, Farda Lagu Xidhiyo Boorama oo dherarkiisu dhan yahay 300 oo kilomitir.
Sannadka 2019-ka waxaa dayactir ballaadhan lagu sameeyey jidka Burco ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab ilaa Adhi Caddeeye oo waxyeella ka soo gaadhay daadka roobabkii da'ay.
Jidka xidhiidhiya magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud waxaa dhexda ka jabiya doox xilli roobaadka sababa in ay kala go'doomaan ardayda iyo fasalada jaamacadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 2018 sanadkaasi mar uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday ka qalinjabisay jaamacaddaasi oo uu arkay baahida ayaa u dhagax dhigay dhismaha bridge fududeeya isku xidhnaanta magaalada iyo jaamacadda, kaasi oo la dhammaystiray. Geesta kale, wasaaradda iyo guddiga qandaraasyada qaranku waxay soo xuleen toddoba geerash ama workshop oo ku kala yaala dhammaanba gobollada dalka, kuwaasi oo qaban doona hawsha hubinta tayada gaadiidka dadweynaha.
Waxaa kale oo la keenay qalab lagu ogaanayo xawaaraha gaadiidka dadweynaha ee rakaabka qaada, qalabkaasi oo xadidaya xawaaraha gaadiidka kala duwan sida kuwa rakaabka qaada iyo xamuulka.
Dhanka kale, qalab casri ah oo lagu kantaroolayo dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda ayaa tijaabo ku jira oo lagu rakibay 10kii gaadhi ee ugu horreeyey si loo ogaado awooddiisa.
Xukuumaddu waxay soo iibsatay qalabyo lagaga shaqaynayo dhismaha iyo dayactirka waddooyinka.
Xukuumaddu waxa ay si nidaamsan u dejisay qiimaha sarrifka isku-beddelka shilinka iyo doolarka, waxaanu ku nagyahay oo lagu fadhiisiiyey 8,400 oo shilin halkii doolar. Waxaa laga soo celiyey oo heerka sarrifka uu gaadhay 11,000 oo shilin halkii doolar. Sidaasi daraaddeed, fadhiisinta iyo deganaanshaha qiimaha sarrifku waxa uu meesha ka saaray heehaabkii, xasilooni darradii iyo kalsooni xumadii khalkhalka gelisay ganacsiga, suuqyada sarrifka iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Waxaa dib u soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii bulshadu ay ku qabtay shilinka Somaliland.
Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sameeyey xafiis diiwaan geliya dhammaan lacagaha caddaanka ah wixii ka badan 10,000 oo dollar oo laga saaro ama lasoo dhigo gegida diyaaradaha ee Cigaal. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay diiwaangelinta lacagta dhooftana waxaa kow ka ah ogaanshaha xaddiga lacagta ee dalka dibadda uga baxaya.
Waxaa la ikhtiraacay hanaan casri oo u ogolaanaya ganacsatada iyo macaamiisha kale ee baanka isticmaala inay lacagga ka wareejiyaan xisaabtooda una wareejiyaan xisaab kale, nidaamkaasi oo la idhaahdo e banking. Waxaa kale oo lasoo iibiyey qalab casriga oo kor u qaadaya ammaanka iyo awoodda adeegyada uu baanka dhexe bixiyo.
Ummadda Somaliland iyada oo ka duulaysa dhiirigelinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha, waxay wasaaraddu sanadkan soo iibsatay cagafta goynta qamadida, taasi oo loogu talagalay in lagu gooyo dalagga qamadida ee sanadkan dhul badan lagu beeray, sida mashruuca Togwajaale, si loo dardargeliyo mashruuca qaran ee wax soo saarka beeraha.
Sidoo kale, mashruucan Tog Wajaale oo ah mashruuc qaran oo dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay muhiim tahay dardargelintiisa iyo xoojintiisuba, xukuumaddu waxay soo iibsatay qalabka qodaalka ee loogu beero si laynlayna, kaasoo loogu talagalay in beeraleyda lagu baro qaabka casriga ah ee beerashada.
Waxaa la sameeyey kanaalo biyood oo laga hirgeliyey dhulbeereedka deegaanka Beer ee degmada Burco, gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa la qoday ceel gacmeed tijaabo ah oo dhammaantii xidhan, kaasi oo lagu isticmaalayo farsamada loo yaqaano submersible pump.
Dayactirka balliyadii hore iyo samaynta balliyo cusub waxay qayb ka yihiin dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha mashruuca biyo joojinta Dooxa Biji, waxaana u qorshaysan oo la bilaabay saamaynta sagaal balli oo waaweyn. Waxaa dhoobaqaad lagu sameeyey laba balli, sidoo kalena waxaa loo qaybiyey beeralayda baco si ay ugu kaydsadaan biyaha.
Waxaa sanadkan la tallaalay 3 milyan oo adhi ah, kuwaasi oo laga tallaalay cudurka sanbabka, kaas oo waxyeelaya wax soo saarka iyo ganacsiga xoolaha. Waxaana ka faa'iidaystay 50,000 oo qoys oo xoolodhaqato ah oo gobollada dalka ka kala sugan. Hawshan waxaa ka qayb qaatay 38 kooxood oo ka kooban 200 oo qof oo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan. Muddo 60 maalmood ah ayaanay socotay. Waxaa la daweeyey xoolo tiradoodu gaadhayso 1,500,000 oo neef oo isugu jira adhi, geel, lo, fardo iyo dameero. Waxaana laga daweeyey cudurrada hoos u dhiga wax soo saarka xoolaha sida shilinta, caalka, furuqa iyo dhukaanka geela. Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa ahmiyadda uu caafimaad qabka xooluhu u leeyahay dhaqaalaha dalkeenna waxay hirgelisay dhismayaasha saddex shaybaar oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaalla magaalooyinka Berbera, Laascaanood iyo Burco, looguna talagalay in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha dalka iyo xoolaha dibadda u dhoofaya. Mashruuca horumarinta xoolaha ee Aroori waa mashruuc wax ka tari doona kobcinta wax soo saarka xoolaha, ganacsiga xoolaha, calafka xoolaha iyo tababarada xoolodhaqatada dalka.
Wasaaraddu waxa ay qaybisay mashiinno nooca ridqa calafka xoolaha ah, kuwaas oo tiradoodu tahay 25 mashiin, waxaana loo qaybiyey dadka soo saara ama beera calafka xoolaha si ay ugu farsameeyaan hab casriya.
Taasoo ay looga dan leeyahay dhiirigelinta habka casriga ah ee dhaqashada xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu waxa ay miisaaniyaddeeda ku maalgelisay afar doonyood oo loogu talagalay in lagu tababaro kalluumaysatada dalka, islamarkaana lagu ilaaliyo xeebaha si loola socdo dhaqdhaqaaqa kalluumaysiga ee dalka ka jira.
Waxaa socota hawsha dibuballaadhinta dekadda kalluunka ee magaalada Berbera, iyada oo hawsha dibudhisku ay si habboon u socoto wakhtigan lagu jiro. Mashruucani waxa uu ka qayb qaadan doonaa kobaca kalluumaysiga Berbera iyo guud ahaan dalka.
Xukuumaddu waxay markii u horeysay 2019 la soo wareegtay xogaha sahanka shidaalka ee shirkadaha shisheeye ay dalka ka sameeyeen, taasoo isugu jirtay sahamadii baadhista shidaalka ee ay sameeyeen shirkadihii dalka joogay ka hor 1991-kii iyo qaar ay sameeyeen shirkadihii Somaliland la gashay heshiisyada sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana shirkadahaas xogtooda ay xukuumaddu la soo wareegtay ka mid ah Genel Energy, RAK Gas, DNO iyo Anzan.
Si loo sameeyo xidhiidho dhanka macdanta ah oo cusub, xukuumaddu waxay isafgarad iyo isfaham la gaadhay dalka Uganda. Xukuumaddu iyadoo eegaysa baahida loo qabo dooxidda dhulka si looga manaafacadsado wixii uurkiisa ku jira, waxay sanadkan heshiisyo macdan qoris koobana la gashay shirkado dhowr ah oo dalka oo dhan ku filiqsan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Africa Mineral Company, Alkhayraad Mineral Company iyo shirkadda Big Rock Mining. Saddexdaasi shirkadood waxay shaqada ka wadaan degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer, waxaana ku jiraan wejigii koowaad oo aan wax soo saar iyo dhoofin gaadhin, islamarkaana waxaa ka howlgala 270 qof oo shaqaale ah. Wasaaradduna kormeer joogto ah ayay ku samaysaa howlgudashadooda. Wasaaradda Horumarinta Tiknolojiyaddu waxa ay meel dhigtay qorshaha horumarinta isgaadhsiinta qaranka, kaasi oo qeexaya tallaabooyinka muhiimka ee ay xukuumaddu qaadayso sidii horumarin buuxda looga gaadhi lahaa isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga. Xukuumaddu waxay diyaarisay lix xeer nidaamiye oo ku kala suntan la socodka dhaqdhaqaaqa isgaadhsiinta, maamulka xogta macaamiisha, adeegyada isgaadhsiinta, isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta, hagaha goobaha isgaadhsiinta, liisanka iyo tacriifadda isgaadhsiinta iyo hirarka isgaadhsiinta qaranka. Waxaa kaloo xukuumaddu ay dejisay daraasad ballaadhan kadib siyaasadda maamulka tiknolojiyadda qaranka.
Markii koowaad taariikhda Somaliland waxaa la qabtay shirka heer qaran ee ICT-ga, kaasoo halkudhiggiisu ahaa horumarka ku dhisan tiknolojiyada. Waxaanu isu keenay in ka badan 300 oo qof oo ka mid ah aqoon-yahanada dhinaca tiknolojiga, shirkadaha ka shaqeeya ama ku shaqaysta tiknolojiga iyo jaamacadaha ku howlan horumarinta dhinaca tiknolojiyada, si looga wada arrinsado heerka uu marayo tiknolojiga qaranku. Wasaaradda Horumarinta Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadu waxa ay diyaarisay siyaasadda horumarka boosaha qaranka, diyaarinta istaraatiijiyadda ku shaqaynta elektroniga ee dowladda, horumarinta adeegga boosaha Somaliland iyo qodobo kale.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteenna, geedi socodka nabadeenna, gaygeennu u gaadhay
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland